Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2022-ka, shir ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa manhajka dowladda Puntland ee dugsiyada sare, waxaa lagaga hadlay in qiimaha buugta manhajka dugsiyada sare oo laga soo saaray go'aamada tan. Qodobka koowaad, in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta manhajka oo shirkadda Madbacadaha Midoobay ee Puntland ay sameeyeen. Qiimahaasina uu ahaa mid macquulah, maadaama aanay dowladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah. Dowladdu waxay u xil saartay Madbacadaha Midoobay ee Puntland in ay buwaagtaas qorto. Qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquulah. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey iyada oo la eegayo duruufaha lagu jiro awgood in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3. Qodobka saddexaad ee dowladda Puntland waxay qaaday inay bixiso $2 oo u dhiganta $1 milyan, iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buwaagta. Waxaan rabaa halka kan inaan raaciyo, waa markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 22 sannadood ah. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa kusoo gabagaboobay. Sidaas darteedna manhajkii Puntland uu maanta diyaar u yahay.
Dabcan maanta waxaa lagu dhawaaqay in laga dhimo buwaagta dugsiyada sare, laga dhigay in lagu iibsado buuggii adugu $30, halka markii hore uu ahaa 55, taasi oo go'aan lagu gaaray maanta.
Marka maxay ku kala duwan tahay haddii $55 ay ahayd, haddana 30 ay noqotay? Maxay ku kala duwan tahay? Dadku ma awoodaan horta?
Waxay ku kala duwan tahay dadka culays badan baa laga qaaday. Taqriiban dowladda waxay bixisay $1 milyan oo buwaagtaas qarajaadkii lagu daawacay ee qayb ka ah, taasi oo ka fududeynayso qiimihii dadka laga siinayay. Marka dabcan waxaa halkaa muuqato doorkii dowladda inay meeshaas ka muuqato, ay qaaday, bulshadeedana ee la qaybsatay.
Marka horeba maxaa lagu saleeyey qiimahan oo la kala bedelayo? Maxaa lagu saleeyey oo loo cuskaday?
Horaan kugu sheegay, qiimahan waxaa shirkad private company ah ayaa shaqadan qabanaya una fududeynaya dowladda, lana gashay heshiis. Marka qaradiyaadka dabcan private sectorka markii shaqa loo dhiibo baa waxaa imaan karo in mataqaanaa qaradiyaadkii iyo wixii gelaxayay buwaagta diyaarintooda iyo daabacadooda in aada iyo aada qarash aada u ballaaran ay halkaa gashay. Sidaa darteed waxaa maanta xusid mudan oo guul ah in maanta dowladda Puntland ay culayskii ka qaaday bulshaweyntii reer Puntland, maantana ay haystaan buwaag aada u qiimo jaban.
Bulshadu maadaama ay la daaladhacayso dhibaatooyin kale sida abaaraha iyo waxyaabaha kale waddanka ka jira, maxaa keenay in aad bugaagta lacag ka dhigtaan?
Culeysyada hadda yimid waxaa ka mid ah duruufaha hadda soo kordhay oo abaartu ay ugu horeyso, oo u baahan in dadka laftigooda loo dhimriyo, waxna lagala qayb qaato. Duruufihii iyo xiliyadan hadda adag, climate changegii iyo dabeylihii iyo roob la-aantii iyo dhibaatooyinkii iska soo noqnoqdeen. Dabcan maanta oo aan joogno 15-ka Agosto waxay dowladda Puntland go'aansatay in dib eegis lagu sameeyey, dadkiina loo dhimriyey, culeysyadaasna qayb ay ka noqotay dowladdu inay ka qayb qaadato culeysyada ee ka dibciso.
Sidee uga qayb qaadanaysaa marka?
Dowladda waxay horaan kuu sheegay oo dowladda waxay hadda qaaday inay $1 milyan oo labadii dollar.
Ay markii la qiimeeyey buwaagtii ay noqotay $1 milyan ay dowladdu qaaday.
Marka haddiiba shirkad daabacaad loo dhiibay, soo arrintu ma noqonayso in business ama wax un ganacsi meesha uu ku jiro?
Sida aan ognahay, dhammaan adduunka adeegyada qaarkood waxaa fududeeyo private sectorka, iyagoo fududeynayo howlaha ama waajibaadka dowladda, looguna talagalay inay ay u fududeeyaan dhammaan adeegyada qeybaha ka mid. Dabcan, sida hadda aan ognahay, service badan bay hadda waddankeena ay ka hayaan private sectorka. Hadda ha ugu weynaato in kambaniyo waaweyna ama loo hadda waxaan anagu siinay waa local, waxaana lagu wada shaqeynayaa si mataqaana wadajira, talo wadajira ama go'aan wadajira loo wada qaadanayo, laguna engage gareynayo private sectorka oo kor loogu qaaday inay qeyb ka noqdaan dowladnimada iyo dowlad dhiska dowladda Puntland, iyadoo la diyaarinayo dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, qeybna ay ka tahay adeegan buwaagta hadda la diyaarinayo ee qayb ka tahay. Marka sidaa darteed marnaba kama marna in private sectorka ay qayb ka noqdaan dowlad dhiska iyo ka shaqaynta horumarka ee bulshada ee dowladda Puntland.